Hooyada ugu da'da yar dunida aynu ku noolnahay. 14-kii bishii May sanadkii 1939-kii, gabar 5 sano jir ah oo u dhalatay waddanka Peru ayaa noqotay haweeneydii ugu da'da yarayd ee hooyo noqota. Horaantii gugii 1939-kii, waalidka ilmahan yar oo kula noolaa tuulo yar ayaa dareemay gabadhooda oo lagu magacaabi jiray Lina Medina calooshoodu aad u soo buuran tahay. Isla markiiba waxay isdhaheen waa buro, waxayna ula carareen gabadhooda yar magaalo la yidhaahda Lima oo isla waddankaas Peru ku taal si ay u soo tusaan dhakhtar, baaritaanna u mariyaan. Baaritaan kadib dhakhtarku wuxuu waalidka ku wargeliyey inaysan waxaanay buro ahayn, balse gabadhooda yari uur 7 bilood ah ay leedahay. Bil iyo bar kadibna Liina ayaa noqotay hooyada ugu da'da yar caalamka, iyadoo ku dhashay da'da 5 sano 7 bilood iyo 21 maalmood. Arrintani waxay argagax iyo layaab ku abuurtay dhakhaatiirta carruurta, maadaama aysan dhacdadan iyo tu u soo dhow toona weli diiwaan gelin noloshooda. Sidoo kale waxaa filan waa ku noqotay 5 jir hooyo ah. Ilaa maanta Liina oo ahayd hooyada 5 jirka ku dhashay weli ma sheegin cidduu ahaa aabbaha ilmaheeda. Sidoo kale waalidkeeduna ma soo hor fadhiisan, warbixin buuxdana kama bixin sida iyo qaabka dhacdadani layaab kale ku suurta gashay iyo weliba ciddii ku lug lahayd. Kolka laga soo tago da'yaraanta hooyada, waxaa jira raacdooyin lagu baadigoobayay cidda uuraysay ilmahan iyo sida ay uurka ku qaaday, maadaama ay aada u yar tahay. Waxaa la rumaysan yahay inay suurtagal tahay in hooyadan 5 jirka ahi ay leedahay xaalad hidaraac ah oo dhif iyo naadir ah oo afka qalaad lagu yidhaahdo precocious puberty, taas oo sababta in jirka ilmaha uu si deg dega isugu bedelo jir qof weyn. Tanina waxay inta badan ku dhacdaa wiilasha iyo gabdhahaba, laakiinse da'da ay ku kala duwan yihiinoo wiilasha waxay ku dhacdaa wixii 9 sano ka horreeya, halka gabdhaha ay ku dhacdo wixii 8 sano ka horreeya. Wiilasha xaaladan leh waxaa badanaa lagu arkaa codweyni, xubnaha tarankoo kora, gar iyo shaarib iyo wixii la mid. Sidoo kale gabdhaha xaaladan leh waxay helaan caado, waxaa kaloo u soo baxa liimaha. Xaaladani waxay ku dhici kartaa 10,000 ee carruuraba hal ka mid ah, balse gabdhaha 10 jeer kaga badan wiilasha. Inta badan lama aqoonsan karo ilmaha qaba xaaladan dhif iyo naadirka ah, balse cilmi baarisyo dhowaanahan la sameeyey ayaa caddeeyey in gabdhaha yaraanta lagu faraxumeeyo ay aada ugu fududahay inay galaan xaaladan qaangaarnimada kolka facooda la barbar dhigo. Dhakhtar la yidhaahda Edmund ayaa ka warbixiyey in gabadhan yar ee Liina ay kolkii u horreeyey caadada heshay iyadoo 8 bilood jirta. Dhinaca kale waxaa sidoo kale la sheegay inay 3 sano jir caadada ku heshay. Si kastaba ha noqotee, labada xaaladoodba waa kuwo la yaab leh. Kolkii baaritaan dheer lagu sameeyey gabadhan yar, waxaa la soo ogaaday in kolkay gabadhani 5 sano jir ahayd ay lahayd astaan walba oo qof weyn oo dumar ah lagu aqoonsan jiray. Yaa uureeyey gabadhan yar? Xaaladda goonida ee gabadhan qabto marka laga soo tago, waa hubaal inuu jiro qof nin ah oo uurka u yeelay. Waxaase la aaminsan yahay inuusan ahayn ilmo yar oo xaaladeeda hidaraaca oo kala qaba. Iyaduna waa ka gaabsatay inay carrabaabto cidda falkan u geysatay. Kolka su'aale laga weydiiyeyna kama aysan jawaabin. Waxaase dhici karta da'yaraanteeda darteed inaysan garanayn cidda uurka u yeeshayba. Dhacdadan awgeed waxaa ganaax iyo xarig laysugu daray aabbihii gabadhan dhalay oo looga shakiyey inuu falka u geystay, balse ugu dambayntii waa la sii daayay markii wax caddayna lagu waayey. Qaabka Liina u dhashay waxaa la sheegaa, marka laga reebo in Liina lahayd astaamihii qof dumara oo weyn, balse dhakhaatiirtu waxay go'aansadeen in ilmaha lagu qalo. Liina waxay dhashay corodkeedii oo caafimaad qaba, waxaana loo bixiyey Jenardo. 2 sano kadib baaritaan lagu sameeyey hooyada ugu da'da yar dunida iyo wiilkeeda Jenardo ayaa sheegtay inay ahayd mid leh garaad aad u sarreeya, sidoo kalena wiilkeeda uu ahaa mid dhammays ah oo aan kala dhimanayn, caafimaadkiisuna uu taam yahay, si caadiyana u dhashay. Balse wiilka waxay u haysatay walaalkeed inuu yahay. Waalidka iyo carruurta kalena sida walaal ayay ula dhaqman jireen. Jenardo oo ahaa wiilka Liina xataa wuxuu u haystay inay walaashiis tahay ilaa uu 10 sano ka gaarayay. Jenardo wuxuu ku dhintay da'da 40-ka sanadku markuu ahaa 1979-kii, wuxuuna u dhintay mid ka mid ah cudurrada lafaha gala. Hooyadan kolkay inanta ahayd waxaa lasoo guuriyaa inay xoghaya ahaan ula shaqayn jirtay dhakhtarkii ka dhaliyey, sidoo kalena wiilkeeda ay waxbarashada iskuulka ka bixin jirtay. Ugu dambayntii waxay horaantii toddobaatameeyadii guursatay nin lagu magacaabo Raawul, waxayna u dhashay ilmaheedii labaad oo isna wiil ahaa, iyadoo da'da 30-ka ku jirta. Waxay isqabeen ilaa 2002-dii iyagoo ku noolaayeen magaalada Lima, balse Liina lama oga ilaa maanta nolol iyo geeri meesha ay ku sugan tahay.